Waxaa socda dadaalada lagu dhisayo maamulka degmada Cadaado, iyadoo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Cadaado. Waxaana taageeraya dhisitaanka maamulka degmada Cadaado Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay-ado caalami ah. Waxaana dhowr maalmood socda kulamo bulshada lagu barayey waxbarashada madaniga ah iyo doorka bulshadu ku leedahay dhismaha golaha deegaanka oo lagu qabtay degmada Cadaado. Waxaana kulamadaasi ka qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Cabdiwahaab Cusmaan oo ah macallinka bixinayey tababarka ayaa sheegay waxa uu ku saabsan yahay.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hordhaco maanta shirkan meeshan aan isugu nimid loo qabanayo haweenka degmada Cadaado, odayaasha degmada Cadaado iyo dhallinyarada degmada Cadaado. Shirkaas muhiimadiisa ugu weyn waxaa waaye waxa afka qalaad lagu yiraahdo civic education ama afka Soomaaliga lagu yiraahdo waxbarashada madaniga ah. Waxbarashada madaniga ah micnaheedu waxaa waaye in qofka waa xaq uu leeyahay ama right uu leeyahay qofka muwaadinka ah inuu ogaado waxyaabaha aasaasiga ah ee maaragtay ku saabsan dowladda heerarkeeda kala duwan, haddii ay ahaan laheeday federaalka, haddii ay ahaan laheeday stateka, ama haddii ay ahaan laheeday midii hoose ee degmada ama dowladdii hoose. Maxaa maaragtay asiga xuquuq ah uu ku leeyahay, maxaase asiga lagu leeyahay oo waajibaad ah ka muwaadin ahaan. Intaas ayaa maaragtay jecelnahay inaan isku waa ognahay oo waxbarashadii caadiga aheedaa lagu soo dhex qaatay primarygii amaba maaragtay maxaa la dhahay midii secondaryga ama midii jaamacadeed intii nasiib u yeelatay. Maaragtay maxaa la dhahaa, waxaan un rabnaa hadda in maaragtay aan isku baraarujinno maaragtay maxaa la dhahaa xuquuqdaas iyo waajibaadkaas qofka muwaadinka ah lagu leeyahay systemkaas duwaliga ah inta uu ku dhex jiro.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Cumar Guure, ayaa ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday sessiono sidaan ah oo bulshadu ay kaga doodaysay runtii qaabka ugu habboon ee golaha deegaanka lagu dhisan karo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha runtii waxay u diyaarsan tahay wadayna maalmihii lasoo dhaafay qaabkii loo dhisi lahaa golaha deegaanka degmada Cadaado. Cadaado runtii waxay ahayd magaaladii ugu horreysay gobollada dhexe ee yeelatay golo deegaan. Haddana waa markii saddexaad oo runtii la cusboonaysiinayo. Sharaf bay idin tahay runtii inaad magaalo sidaas ku noolshihiin, magaalo ilbax, magaalo runtii waqti hore tashatay. Dabcan taas waxay ka dhigan tahay dadkii aqoon-yahanada ahaa ee magaalada runtii dhallinyarada u ahaa inay heerkan soo gaarsiiyeen. Haddana waxaa laga rabaa runtii wixii laga filaya in laga helo, in runtii magaalo ilbaxnimadii doorashada ka muuqato, dadku runtii ayagoo istixgelinaya dhinaca kale, dhallinyarada fursad la siinayo, haweenka fursad la siinayo, bulshada qeybaheeda kale, dadka baahiyaha gaarka ah qaba fursad la siinayo, dadka minority fursad la siinayo, in golihii deegaanka lasoo dhiso. Golaha deegaanku macnihiis wuxuu yahay in bulshadu isla xisaabtanto, ay hesho dad ay la xisaabtanto oo ayadu ay keensato, inuu noqdo qofkii runtii dadkii dad la joogaya mar kasta oo aan ka tegayn oo deegaanka degan, waqti kasta lala xisaabtami karo, shaqadii ay qabanahayeen bulshadii ay ku qabaan kalsooni ay ku qaban karaan. Shaqada inta badan waxaa la rabaa inay qabatahay waa bulshada, maadaama golaha deegaanka bulshada matalayo. Marka dabcan tani waxay ka dhigan tahay in adeegii bulshada lasii daadejinayo. Degmadu waa meesha ugu dambeysa oo runtii shaqooyinka laga qaban doono. Ugu dambeyn waxaa lasugu imaan doonaa ilaa waxa waaye federaal waa meeshaan waxa wax kasta ay loo process garaynayo oo shaqada loo wadaahay waa meesha ugu dambeysa oo degmada ah runtii shaqada in laga qabto. Degmaduna waxay noqon doontaa meesha ugu powerka badan leh Soomaaliya. Maayarku wuxuu noqon doonaa runtii magaalooyinku maayar runtii awood leh, madaxweyneyaasha iyo runtii xildhibaanadu meeshay ay ka raadsan lahaayeen codka inay asaga u maraan. Marka sidaas runtii fikir saa anagoo haysana, waxaa la rabaa in dhalinyaro isku hawsho, in shaqadan si fiican loo qabto, in dadkii ugu habboonaa oo shaqadan qaban lahaa lasoo helo.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.